Waxaa maanta booqasho ku tegay garoonka Qansax Oomane xafiiska xiriirka kubadda cagta ee degmada Beled Xaawo BFA oo uu horkacayo guddoomiyaha isboortiska Fu'aad Cabdikariin Shariif. Waxaa hawshan soo qabanqaabiyey oo isku xilqaamay maamulka kooxda Qansax, ayagoon cid ka taakulaynaysa aysan jirin. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo cid walba oo ay qusayso isboortiska in ay gacan ka geystaan oo ay ka taakuleeyaan dhallinyarada mar walba ku howlan horumarka isboortiska. Sidoo kale mas-uuliyiinta kooxaha heerka koowaad ee degmada Beled Xaawo waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan dadaalka ay sameeyeen maamulka kooxda kubadda cagta ee Qansax si uu u hana qaado isboortiska degmada Beled Xaawo. Haddana waxaa noo faahfaahinaya guddoomiyaha isboortiska Fu'aad Cabdikariin Shariif Gurayere.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha sportska, waxaan maanta nimid garoonka oo ay shaqo ka socoto, aniga iyo guddiga xafiiska xiriir kubadda cagta ee degmada Beled Xaawo ee BFA. Waxaana shaqaha aada u jeedaan waxaa soo qaban qaabiyey mas-uuliyiinta kooxda Qansax Oomane. Aadan ugu bogaadinaynaa, waxaana leenahay cid walba oo mas-uul ka ah kooxaha degmada kana tirsan xafiiska BFA inay ku daydaan kana shaqeeyaan horumarka isboortiska. Waxaan kaloon baaq u direynaa maamulka degmada, maamulka gobolka iyo cid walba oo daneeyo isboortiska inay gacan ka siiyaan dhallinyarada gobolka iyo degmooyinka oo mar walba ayaga iskood iskugu xilqaama shaqooyinka. Waxaan dareemi karnaa garoonkan sidii uu ahaan jiray lama soo mari karin. Maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada dhibaato badan bay ku qabtay. Marka inaad gacan naga siisaan baan aada iyo aad kaga codsanaynaa. Waana mahadsantihin.